Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay muranka biyo xidheenka webiga Niilka Itoobiya ay dhisanayso, kaasi oo xooggiisu u dhexeeyo dowladaha Itoobiya iyo Masar.
Itoobiya de waa innaga oo dadkeenniiba ah oo xuduuddeenniiba ah oo dhaqaalaheeniiba isugu keen jira. Meel loo laynoo kala guraba la garan maayo, la beretansiin maayo, laakiin inaga mamnuuci mayso inaynu xidhiidh wanaagsan la yeelano Masarna, inaynu xuduud xidhiidh wanaagsan la yeelano inaga mamnuuci mayso. Masar hadday hadda inagu qayliso oo inagu buuqdo waa waxtar, dhawaaqaa sii kordhaya. Kow, China maanta hadday inala dagaalanto anigu waa waxtar baa lay inala dagaalami weydaba, waayo baabka inagu dhigaysaa. Marka qadiyadeennaa wixii adduunka gaadhsiiyaaba war wallaahi waa inoo waxtar, meel xunna mari mayno sidaa sheegteen. Adduunku toos. Anigu waxaan u arkaya inay tahay bilowgii ictiraafka, bilowgii ictiraafka. Markaa ciddiina soo qaadaba shacabka weyn. Aada iyo aad bay idinu mahadsantihiin oo muxuu yidhi?
Shiina waa United Nationka fadhidaa, waa dowlad weyn.
Oo Cabdiraxmaan.
Shakiid.
Cabdiraxmaan oo Jiina dee sawrigaale aan dhegaysano oo Taiwan waa Taiwan, wax weyn bay tartay. China oo weligeedina soo qaadin baabay ka hadlaysay, wax weyn bay tartay, hadiidina.
Xamse Geelle, On Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.